Kooban oo baraha bulshada lagu faafiyey ayaa la arkayay abwaan Faarax Murtiile, majaajiliiste Faarax Murtiile iyo gabadha kaamiramaanka ee uu dhalay, la aaminsan yahay inuu dhalay Amiin Caamir, ee lagu magacaabo Faiza Caamir, oo shil gaari ku galay isbitaalkan loo dhaadhiciyey magaaladaasi London ee dalkaasi Ingiriiska. Sida ay fanaanada caanka ah ee Xaawakiin ay kusoo qortay baraheeda bulshada, ay sheegtay in markii ay shilkaasi galayeen ay marayeen magaalooyinka inta u dhexaysa magaalooyinka Birmingham iyo Manchester, iyagoon u soo socday kana imaaday magaaladaasi London una socday magaaladaasi Manchester. Sababta safarkooda ayaa lagu sheegay inay booqanayeen fanaanada Xaawakiin, iyadoona isbitaalka markii dambe ay ku booqatay dhaawacooda. Faarax Murtiile oo waxaa la arkayay dhaawaciisa uu fududeen marka loo eego gabadha Faa'iso Caamir oo hadlaysay. Faarax Murtiile ayaa u muuqday in dhaawaciisu uu ahaa mid xogaa yar culus, qoortana ay kaga xirneed baasha lagu kabo qoorta markii ay qoorta wax soo gaaraan. Ma la sheegi karo in jabniin uu jiro iyo in kale. Xaaladda Faarax Murtiile ayaa u muuqatay mid aan xogaa yar aan sahlaneyn, walow waa Ilaahay ugu baryayno inuu labadoodaba caafiyo. Xawakiin ayaa barteeda Facebook waxay kusoo qortay sida tan: "Nagu soo duceeya walaalaheen abwaan Faarax Murtiile iyo walaashiin Faa'iso Caamir oo caawa shil gaari ku galay inta u dhexaysa Birmingham iyo Manchester, iyagoo ka yimid magaalada London. Xiiso iyo jacayl ay ii qabeen ayay igu soo booqdeen magaaladayda, shaqo qaranna way igaga qaybgeli rabeen Manchester. Walaalaha i jecel Allah ii daayo, balse waa Ilaahay mahadii, annagana waan tashanaa, Ilaahayna wuu tashtaa. Inta i soo gaarin baa shil ku dhacay, alxamdulilaah. Balse waxaan Ilaahay ku mahadiyaa iyagoo sidii leegu sheegay ay ka fiican yihiin markaan ugu tegay hosbitaalka. Shukran, Ilaahay baa leh, mahad Ilaahay baa leh. Idinkana usoo duceeya halyeeyiinta qaran ee naga xanuunsan in Ilaahay noo caafiyo. Aamiin, Allow noo caafi," ayay tiri gabadha Xaawakiina. Faarax Murtiile waa abwaan, waa majaajiliste caan ah oo geyga Soomaaliyeed oo dhan aad looga yaqaano, kuna soo caanbaxay, aadna u soo caanbaxay 10kii sane u dambeysay ee muuqaaladiisa iyo riwaayadihiisa dadka ay aad ugu heleen. Fanaanka ayaa abwaanka ayraadi wuxuu kasoo jeedaa deegaanada Somaliland, laakiin uma dhaqmo inuu hal meel uu ku xiran yahay, laakiin shanta Soomaali isku si ayaa looga jecel yahay abwaan majaajiliste Faarax Murtile. Ilahay waxaan ugu baryaynaa in labadoodaba Ilaahay inuu caafiyo. Waxaan kaloo Ilaahay ugu baryaynaa in caafimaad degdega uu siiyo. Dadweynaha inaan daawanayana waxaan ka codsanaynaa inay usoo duceeyaan abwaanka iyo gabadha kaamiramaanka ah ee Faiza Caamir. Waa Maxamed Alfa, salaamullaahi calaykum.
Niyad jabsanaa waan walaashay waatana waa imaaday Faaisa iyadana alxamdulilah. Sida umaleynayay ma ahan, aad iyo aad iyo aad aan u farxay markaan arkay adigoo sidaan ah, maasha Allah. Waa niyad jabsanaa waan